Soo dhowaada. War aad u weyn oo lala yaabay, dhagaha Khaliijka iyo Maraykanka iyo Israa'il u daran ayaa ka soo yeeray Iiraan, kaasoo ah 6 bilood dagaalka inay wadi karaan. Maraykankuna lix askari oo looga dilay dagaalka soconaya ayuu ka soo qaatay halkii ay yaaleen. Israa'il markii ugu horreysay waxa ay qiratay khasaare soo gaara oo Iiraan weerarada ay ku hayso ah, duqeymihii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Xayfa. Iiraan weli waxaa jira goobihii la duqeeyey oo gubanaya, gaar ahaan kuwii saliidda lagu kaydin jiray amaba shidaalka. Xaaladdu waa ay kasii daraysaa, dagaalku weji kale ayuu sii yeelanayaa, iyadoona uu sii labalixaadsaday. Dhanka kale, Iiraan waxa ay wadaa inay buuxiso booskii Ayatullahi Cali Khamenei laga dilay. Dhammaanba xogahaas ayaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Sii share garay oo la wadaag saaxiibada kugu xiran YouTube channelkeena. Muuqaalka oo dhammaystiran kasoo daawo, subscribe-na inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabnaa in idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, dagaalka oo sii xoogeystay meel aan la filayn maraya. Xalay waxaa dhacay duqeymihii ugu adkaa oo labada dhinac ay wajahayaan, waa Tahraan iyo Talaabiibe. Xaaladdu halka ay marayso, war la yaab leh oo Iiraan ka soo yeeray. Maraykankana waxa uu soo qaatay meydadkii dhowaan looga dilay dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Khaliijka weli duqeymaha waa ay ku wadaa Iiraan. Goob Iiraan ay lahayd oo weli gubanaysa kadib markii xalay Israa'il ay duqaysay, taasoo ahayd halka shidaalka lagu kaydiyo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu sida ay tahay muuqaalkan inta uu socdo ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Sii share garay oo la wadaag saaxiibada kugu helinaya baraha bulshada. YouTube channelkeena subscribe saar, muuqaalka oo dhammaystiranna kasoo daawo. Aragtidaada nala wadaag qeybta hoose ee faallada. Waayahay, soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Iiraan iyo sidoo kale Israa'il xalay duqeymo culus ayaa midba midka kale uu ku fuliyey, laakiin waxaa la yaab leh goobihii xalay la duqeeyey ayaa ku dhowaad amaba in ka badan 12 saacadood qaarkood weli gubanaya. Iiraan waxaa laga duqeeyey goob shidaalka uu ugu kaydsanaa iyo sidoo kale baqaaro, iyadoona weli ay gubanayaan goobahaasi duqeynta loo geystay oo la arkayey qiiq iyo uuro madow oo cirka isku shareeray. Sidoo kale waxaa jirta in Iiraan iyana xalay ay duqeysay goobo ka mid ah Israa'il, iyadoona Israa'il ay qiratay in burbur xooggan uu kasoo gaaray, sidoo kalena askar ay kaga dhimatay. Waana markii ugu horreysay ee jabkeeda Israa'il ay qirato, iyadoona lasoo sheegayo khasaaraha in uu marba marka ka dambeysa sii kordhayo. Labada dhinac ayaa waxa ay yihiin kuwo holcayay xalay marka loo eego sida ay wax u socdaan iyo gantaalaha ay isweydaarsanayeen. Iiraan wadamada Khaliijka weli duqeyn ayay ku wadaa. Sacuudiga ayaa ka mid a meelaha duqeynta ugu badan ay ku dhaceen iyo sidoo kale Imaaraadka. Dhanka Ruushka war ayuu soo saaray, waxa uuna sheegay dagaalka dhexdhexaad in uusan ka ahayn, Iiraan dhankeedana uu jiro uuna gacan sii doono. Taasi waxa ay lafdhabar ku noqotay amaba laf dhuungashay ku noqotay Maraykanka iyo Israa'il oo iska kaashanaya amaba ku bahaysan dagaalkan Iiraan ay kula jiraan. Dagaalku sidii la moodayay waa uu ka dhaafay, waana uu xarka goostay, iyadoona meel halisa hadda uu marayo. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu soo qaatay, sida uu sheegay, ilaa lix askari oo dagaalka inta uu socday kaga dhimatay. Xalay waxaa la arkay Donald Trump oo niyad jabsan, dhafoorada haysta, diyaaradda sii raacaya, islamarkaana meydadkaasi doontay, iyadoona ugu dambeyn laga soo qaaday halkii ay yaaleen meydadkaasi. Arrintu weli fari kama qodna, xaaladdu faraha ayay ka baxday Iiraan, laakiin war aad la yaab u leh ayaa ka soo yeeray oo aysan mahadin doonin xulufada Maraykanka ee dagaalka kula jira Iiraan. Maxay yidhaahdeen? Waxa ay sheegeen muddo 6 bilood ah inay qorsheeyeen dagaalkan in uu sii socdo, kaas oo hadda 2 toddobaad galay amaba maalintiisii sagaalaad weli soconaya. Taasi uma fiicna dhagaha Maraykanka iyo Israa'il iyo sidoo kale wadamada Khaliijka amaba Carabta, islamarkaana Iiraan ay bartilmaameedsatay kuwaas oo danaha Maraykanka ay bartilmaameedsanaysay, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaasi. Xaaladdu waa ay ku xun tahay wadamo badan oo Khaliijka ah, maadaama Iiraan oo dagaalka wadda toddobaadkii labaad uu galay ay duqeymaha iyo sidoo kale daroonta ay u adeegsanaysay ay u adkeysa la-yihiin. Taasina waxa ay ku noqotay xaalad kale oo halisteeda leh. Laakiin Ruushku waxa uu sheegay haba yaraatee dagaalkan wax dhexdhexaada inuusan isagu uusan ka ahayn, laakiin beddelkeeda uu la jirsan doono amaba garabkooda uu yahay dhanka Iiraan.
Sidoo kale waxa ay hadda Iiraan dadaal ugu jirtaa inay buuxiyaan booskii Aayatullah Cali Khamenei, iyadoona la sheegay ilaa shan xubnood in ay u taagan yihiin, oo wiilkiisa uu ka mid yahay, madaxweynihii hore Iiraan uu ka mid yahay, iyo rag kal kale ay ka mid yihiin oo u badan amaba ay qeyb ka yihiin dhanka qoyska reer Khamenei. Arrintu faraha ayay ka baxday marka loo eego sida dagaalkani u socdo. Maalintii sagaalaad ayuuna dagaalku galay, kaas oo holiciisa iyo uuradiisaba wata. Xisbullah waxa ay sheegeen in dagaal ay la galeen ciidamada Israa'il khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen, isla markaana ay fashiliyeen weerar ay ku soo qaaday aagga ay ka taliyaan amaba ay joogaan Xisbullah. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Dadka wax oo dorosa amaba falanqeeya waxa ay sheegayaan si dagaalkani ku istaago way adag tahay. Jaynuhu muxuu sameeyey? Waxa uu kor ka daawanayaa dhammaanba waxa ka socda Bariga Dhexe, waxa uuna sataleedyo ilaa 300 oo dayax gacmeed gaaraya uu ku duubayaa sida dagaalku uu halkaasi uga socdo, kaasoo ah in uu eego amaba uu wax ka barto sida gantaalaha la isu weydaarsanayo, Maraykanka gantaalaha riddada dheer uu soo ridayo, habka uu u adeegsanayo iyo sida uu isu difaacayo, iyo guud ahaanba dhinacyadu sida ay isu dagaalayaan. Sheedda ayuu kala socdaa, waxa uuna ka diyaarinayaa dukumiinti dhammaystiran oo database lagu kaydin doono, isla markaana wax badan uu ka ogaan doono sida dagaalku u socdo, lacalla haddii dagaal lagu soo qaado sida uu isu difaaco, iyo sidoo kale Maraykanka hubka uu adeegsanayo iyo hubkii uu kaga hortegi lahaa. Bariga Dhexe waxa uu isku bedelayaa amaba uu u muuqdaa mid lagu baratamayo, isla markaana qolo kasta qolada kale awooddeeda ay u sheeganayso. Xaaladduna waa mid faraha ka sii baxaysa sida xaalku yahay iyo wax u socdaan marka la eego. Duqayntu waa mid aan kala joogsi lahayn habeen iyo maalin. Iiraan waxa ay weli sii wadaa duqaymaheeda, waxa ayna ku hanjabeen inay sii wadi doonaan dagaalkana fari aysan ka qodnayn. Laakiin waxaa dhabarjab ku noqotay oo runtii aad looga burburiyey goobihii shidaalka ay ku kaydsanayeen, taas oo weli holcaysa, qiiquna uu ka baxayo, kadib markii xalay saq dhexe Israa'il ay duqaysay. Iyada dhankeeda Iiraan ma aysan yaraysanin, oo Israa'il dhulka ayay la sintan goobo badan oo ay burburisay, waana midda ku qasabtay Israa'il in ay sheegato khasaaraha soo gaaray, taas oo horey naadir u ahayd dhibka soo gaara Israa'il in ay sheegto amaba ay caadadeed ahayd inay qariso, laakiin la aaminsan yahay khasaaruhu intaasi in uu kasii badan yahay. Wixii soo kordha iyo xaaladdu sida ay noqotaba halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, kuuguna soo gudbi doonaa. Muuqaalka noo sii sheergaray oo meel dheer gaarsii, laygaray si meel dheer aynu u gaarno amaba dad badan muuqaalkan u gaaro. Qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaag. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir channelkan, subscribe saar.